Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socday dagaallo lagu safeynayo cadowga nabaddiidka ee khawaariijta ah muddo 15 sano ah ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle, dhibaatooyin ba aan ku hayay. Waxaa jirtay Hirshabeelle waxaa dhex mara webi, webigaas u qaybsamaa bari iyo galbeed. Si marka muxuu ahaay aysan howlgallada u fashilmin, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waxay isla qaateen in muxuu ahaay labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, wixii webi ka bari ah in horta laga soo sifeeyo cadowga nabadiidka ah, si howlgallada howlgallo qorshaysan qorshahooduna ay u noqdaan kuwa taabadgala. Waxaan ognahay labadii gobol barigoodii in laga saaray 99% cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhibi jiray, dadkiina ay heleen farxado, nidaamkii dowligana la gaarsiiyey. Haddana dadkii ay jawigii ay ku jireen jawi ka bedelan ay galeen, oo ay dadku muxuu ahay haddii ay noqoto gargaar bini-aadan iyo in goobo caafimaad loo sameeyo si kumeel gaar iyo in waxbarashadii loo soo celiyey iyo waxyaalo badan oo aysan 15 sana muddo aysan helin ay hadda heleen. Marka meelihii cadowga laga saaray waxay noqotay in maanta lagu tagayo gaadiid oo dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaay daneeyaasha hay-adaha caalamiga ee muxuu ahay Soomaaliyaba, haddii dadkaas ay wax u rabaan aan diyaarad loogu geynaynin ee lagu geynayo gaadiid. Waa iyadana guul la gaaray ee aan hore loo haysanin. Hadda waxaa jiro teramkii kale, sidaad arkayseen, abaabul ka socda ayagana Hirshabeelle dhinacii webiga ka galbeed, oo caasimadda Hirshabeelle Jowhar lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo diyaar u ah ayagana inay ka qayb qaataan fayskii labaad muxuu ahay Hirshabeelle oo looga saari lahaa galbeedka Hirshabeelle, sida muxuu ahay kasoo bilaaw Beledweyne dhanka galbeedka ah, Ceel Cali ilaa Buuqa Qabla, Mukayle iyo halkaas ilaa Show ee lagu keena degmada hadda la magacaabay Gamboole, ilaa laga imaado Gobanle iyo meesha la yidhaahdo Beled Aamin soona Walaweyn, oo ay u diyaarsan yihiin ciidamo macawisley ah oo muxuu ahaay ayagana howshaas meelo qaarna ka bilaabay, meelaha qaarkana abaabulkooda hadda u socdo. Aan rajaynaya isbuucyada soo socda ayagana in la bilaabi doono, kadibna ay noqon doonto Hirshabeelle oo dhan meel ka caagan argagixisada.
Waayahay, deegaano dabcan aada iyo aada u ballaaran ayaa laga xoreeyay khawaarijta oo qaarkood go'doonsanaa oo ah deegaano kor ka furnaa oo diyaarad cunto lagu geynay. Iminka ka waran, sidee nolosha dadku, noloshoodu xoreyntii kadib, nolosha dadka sidee bay isu bedeshay?
Wallaahi horta waad dareemi kartaa diyaarad wax lagu qaaday oo dad dhan oo muxuu ahay bulsho meel degan la geeyey in aysan wax soo qoyn kara aysan ahayn. Marka waxay keentay in dadkii cadowga markii laga saaray hadda muxuu ahay nolol ay heleen, oo hadda gargaarkii ugu dambeeyey ee la geeyey degmada Jalalaqsi gaadiid aad u fara badan oo haddii ay 10 ama 20 diyaaradood ay qaada hataa aysan muxuu ahay qaadi karin. Taasna waxay keentay in dadkii deegaanka iyo ciidankii dowladda Hirshabeelle iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo muxuu ahay ayagana naga saaciiday xagga diyaaradaha duqeynta, iskaashi dheer kadib maanta waxaa suurto galay in dadkii muxuu ahay la geyn kara meelihii ay degnaayeen gargaar aadan la geyn karo waxyaabihii ay bulsho u baahneed, haddii ay yihiin ceelal oo hadda meelaha qaarkood looga qodayo, sidoo kale daawooyin la gaarsiiyey oo muxuu ahay dhalaankii iyo caruurtii nafaqadarada ay haysay hadda ay dowladda Hirshabeelle ay ka warhaysay iyo dowladdii federaalkaba. Taasna waxay ku timid dadaalka dadka deegaanka ah iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladdii federaalka oo iskaashaday oo cadowgii go'aansaday in laga saaro. Runtii mana suurtagali laheen haddii dadka deegaanka ayagu aysan go'aansanin in waddanka laga saaro cadowga. Way adkaan lahayd si ay dowladda kaligeed muxuu ahay wax ku qabato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo ayagana is abaabulay oo muxuu ahay arkay cadowgan qawaariijta ah oo 15 sano hayay oo caruurtoodii muxuu ahay sifaadka laysku qarxiyay ka baray oo xoolahoodii micnaha muxuu ahay dumarkoodii iska banaystay, in aysan wax faa'iide aysan ku qabin oo ay ogaadeen inay dhibaato ku qabaan 15 sano kadib. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyay.
Waayahay xildhibaan, dabcan adiga ka xildhibaan kala dir ahaan waxaad door weyn ku lahayd deegaanada iyo khawaarijta iyo abaabulka ciidamada iyo shacabka intaba. Galbeedka ayaad qeyb ka ahayd meelihii aad dabcan waqtiga badan ku bixinaysay. Bal dadka shacabka ah iyo hogaankooduba sidee bay ugu diyaarsan yihiin Inay iska dulqaadaan khawaarijta, maadaama qeyb ka mid a gobolkii dadkii baraarugay ee dhiiriday, arkay tabardarrida khawaarijta, ay ku dhiiradeen inay deegaanadooda xoreystaan oo Al-Shabaab ay iska dulqaadaan?
Wallaahi horta Shabaab wax jecel oo maanta Soomaaliya ah inay jiraan ilama ahan. Shabaab waa dad muxuu ahay wax lagu tilmaami karaa aysan jirin, hataa macnaha yuhuud hataa ay macnaha maxay kasii xag jirsan yihiin. Ani marka waxaan dadka deegaanka markii aan la kulanay si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Waxay ahaayeen dad diyaarsan ee ku dhiiran kara inay Shabaab la dagaalaan. Sidaad og tahay, laakiin Shabaab waa niman muddo 15 sano ah deegaankaas dhex joogay, cunugii ku dhashay uu qaan gaaray, oo ay ka samaysteen saldhigyo iyo xarumo ciidan, oo dadkii qaarkood fikrad ahaan maskaxdoodii ay bedeleen. Waxaad moodaa marka dadka deegaanka ayaga oo aanan dowladdii Hirshabeelle iyo dowladdii federaalkaba iyo muxuu ahay beeshii caalamkaba intiiba aysan garab socon in dhaqdhaqaaqooda xoogaha uusan meel gaaraynin. Kadib waxaan la kulanay madaxda Hirshabeelle. Waa sida aan aniga aan tagay markii aan tagay galbeedka oo ciidankii wixii aan abaabulinay oo weliba aan dagaal gelinay. Waad dareemi kartaa nimankan muxuu ahay dhagartooda waxay u baahan yihiin awood dhammaystiran si looga saaro dalka. Madaxdii aan la kulanay, madaxweynaha dalka ka mid ahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Aniga kaligeyna ma ahayn, waxaan ahayn tiim xildhibaano oo kasoo jeeda deegaanadaas. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha statekaba labaduba waxay noo sheegeen in howlgalka horta laga soo dhammaado muxuu ahaay webi ka bari, maadaama muxuu ahaay aan meel kastaba haddii laga furo la diidayo in howlgalkii u baaha oo minaha wixii ay fashil ay ku dhamaadaan. Sidaas la adligeed hadda waxaan ognahay in barigii gebagebo u maraayo oo 99% cadowgii laga saaray. Si marka waxaa bilaabatay cadowgii laga saaray halkaas waxay kasoo gudbayaan galbeedkii, iska soo abaabulayaan webigii oo biyihiisii aad u yaryahay ama meelaha qaarkoodba biyo aysan ku jirnay dhex marayaan. Dadkii meeshii laga soo saaray ayay macnaha xoolihii bahaahinka ayay ku dhibaataynayaan, dadkii waayeelada ay afduubanayaan. Adiga meelihii ciidamada ay joogeen way ka wareeganayaan, waxay tagayaan meelihii dadka maatada iyo ay ku noolaayeen ay waxyaalo gaarsiinayaan. Marka si aysan taas usii socon, annaga oo kadib waxaan go-aan ku gaarnay in aan wax sii bilaabno si muxuu ahay deegaanada annaga aan matalno dadka degan in ay cadowgaas ay muxuu ahaay ay kasoo dhex baxaan oo dad kale oo cadowgii iska soo xoreeyey haddana ay ku dhibaateeyaan, haddana ay ku laabtaan deegaanadooda ayagoo ka shaqaynayo in beelaha Soomaaliyeed ay isku diraan. Waayo haddii Al-Shabaab uu ka baxa qoraxsinka Hirshabeelle oo u gudba bariga Hirshabeelle oo beelihii degnaay wax kusoo yeelay oo soo laabto, dadkii ciidankii way soo baxayaan, ayagana waxay usoo gudbayaan dhinacii kale, mana kala yaqaanin Shabaab iyo shacab. Waayo Shabaabka calaamad gooni oo lagu garto ma lahan, waxay ku milmeen dadka shacabka ahay. Marka waxaa dhacayso in meeshaas uu ka yimaado isku dhac beeleed, ayagana waa tanay raadinayaan, waa taas annaga ka duulayna inaysan taas dhicin. Waxaa marka aan abaabulnay ciidamo dadka deegaanka ah, haddii ay noqoto Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba iyo Shabeellada Hoose sidoo kale, inta ay dadka ay degaan deegaankaas oo reerkaas ah. Meelaha qaarkood waa arkayseen way soo bandhigeen, sida Jowhar oo kale, xildhibaanadii halkaas joogay iyo taliyihii qaybta booliiska iyo taliyihii macawisleyda iyo taliyihii guddoomiyihii degmada Gamboole iyo dhammaan iyo ciidankii siday ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxaa ka muuqatay ayagoo ku faraxsan inay galaan dagaal.
Ma jirtaa marka wax howlgallo ah oo ay bilaabeen dadka hadda?
Way jirtaa, howlgallay bilaabeen. Waxay tageen hadda dadka Jowhar ka baxeen, ciidanka way ka guureen oo lagu abaabulay. Waxay qabteen meel la yidhahdo Jariirow, waxay qabteen Carmooley, ilaa waxay tageen tuulooyin fara badan. Waxay hadda ay kusii siqayaan degmada Gamboole oo ayadana ah degmadii degmooyinkii cusbaay oo hadda ay magacaawday dowladda Hirshabeelle. Marka haddii aysan dadkaas naftigooda aysan helin dowladda in ay awood ciidan iyo mid saanadba ay ku garab istaagto, waxaad moodaa in markaas ayagana ay nay jabaan. Laakiin dowladda hadda xildhibaanada federaalka ee halkan dadka ku matala ayagana baaqaas waa gaarsiinay inay dowladdii, madaxweynihii qaranka iyo wasaaraddii gaashaandhigga intiiba ay gaarsiiyaan in dadkaas muxuu ahaay dagaal bay galayaan. Dagaal markii ay galaan waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo markaas ciidanka talisyada meelaha u dhow amar la siiyo oo ay kabar dagaalamaan, si ay dadka deegaanka niye u yeeshaan, oo markii ay arkaan cadowgii oo lasii baacsanayo, kii geela jiray iyo kii ariga jiray iyo kii meesha joogay o dhan waxay ku dhiiranayaan inay hubkoodii lasoo baxaan oo dadkii deegaanka is abaabulay ay garab istaagaan. Laakiin hadday dhacdo Dadkii is abaabulay haddii dowlad ay waayaan oo wax garab istaag ay waayaan, cadowgana xogo ay ka itaal roonaadaan, kan kale oo cadowgii dhex jooga wax niyo ma yeelanayo. Waa markaas wuxuu noqonayaa inuu sii dhiibo.